Kulan wacan oo wanaagsan lahantiin baa khayaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqtigu waxa idiin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa kamid ah Somaliland oo isdhiibtay dagaalka ay kula jirta xoogga SSC Khaatumo, haatan ciidamo kala baxday furimaha hore ee Ooga Ceerigaabo oo haatan soo gaaray ciidamadii ugu tira badnaa. Xiisad kulul oo halkaasi laga soo sheegayay, weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka oo tagay deegaan lagu gudoomiyey Al-Shabaab. Taalibaan oo war soo saartay xilli la sheegay inay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ku biirayso. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiyo kuwa mahadsanadiina. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaray Og ayaa haatan waxay sheegayaan in ciidanka maamulka Somaliland uu gebi ahaanba baneynayo furimaha hore ay kula jiraan xoogga SSC Khaatumo, iyagoo markaasi garowsaday in Ceerigaabo si toosa ula wareegeen kuwa SSC Khaatumo, taasna ay sharaaf dhac ku tahay maamulka Somaliland. Ciidamada ka dagaalamaya tuulada Oog ayaa badankood la qaaday, waxaana la geeyay koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Sababta ciidanka maamulka Somaliland looga saaray tuulada Ooga ayaa waxaa la sheegayaa in uu isku dayay in Ceerigaabo uu xoogga saaray sidii xoogga SSC Khaatumo ee halkaasi tegay kuna magacaabaan argagixisada looga saaro magaalada Ceerigaabona ay ula wareegaan kuwa maamulka Somaliland. Haddaba Oog ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo aada u yara oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu talagalay inay la dagaalamaan xoogga SSC Khaatumo ama aysan banayn karin furin ay ka dagaalamayeen muddo aada u tiro badan, balse waxay isugu geeyeen ciidamadooda magaalada Ceerigaabo oo haatan la sheegay inay si buuxda ula wareegeen kuwa SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo tiro badan soo dhoweeyay koonfurta magaalada Ceerigaabo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay ka socdeen shaqaaqooyin iyo dagaal aada culus. Kuwa maamulka Somaliland ayaa lagu jebiyey dagaaladii halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegay in ciidamo kor u dhaafay 30 laga dilay, halka kuwo kalena ay iskaga carareen guud ahaan magaalada. Haatana waxaa saldhigyo ka sameystay magaalada Ceerigaabo xoogga SSC Khaatumo, waxayna howlgallo ka wadaan gudaha magaalada, iyagoo howlo isugu jira amni xaqiijin iyo weliba sidoo kale ka hortagga weerarada maamulka Somaliland ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo ay markaasi ku sugan yihiin. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu markaasi ciidamo tiro badan soo dhoweeyay koonfurta magaalada Ceerigaabo, isagoo haatan oo ogolay inay weerar toos ah ku qaadaan kuwa SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya halkaasi. Haddaba xoogga SSC Khaatumo waxaa taageeraya maamulka Puntland, isagoo Karaash saacadihii lasoo dhaafay ugu baaqay maamulka Somaliland inuu ka daayo ciidamada uu soo dhoowayo koonfurta magaalada Ceerigaabo, maadaama uu sheegay in halkaasi ay ka dhici karaan shaqaaqooyin wixii ka dhalatana markaasi dusha saaranayso maamulka Somaliland. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa aalaaba qaadanin talada loo soo bandhiga, isagoo weerar iyo dagaalo ka fuliyay goobihii lagu amray inuu ka baxo. Karaash ayaa aada uga qeyb qaatay dagaalkii Laascaanood, wuxuuna halkaasi keenay ciidamo aada u tiro badan oo ka socda kuwa maamulka Puntland, kuwaasi oo garab siinayay walaalahooda SSC Khaatumo. Sidoo kale Karaash ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u bogay maamulka ay soo dhisteen reer SSC Khaatumo, waxaana ku maray inuu garab istaagan yahay. Sidoo kale hogaamiye Cabdiqaadir Fadhiye ayaan la ilaawi karin waxa uu soo qabtay SSC Khaatumo, iyagoo markaasi kaalin weyn ka qaatay qaabkii maamulka Somaliland looga saaray guud ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale taliskoodii oo weynaa ee Goojacade. Hogaamiyaha Fadhiye ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxauna halkaasi ka hagayaa dagaalka weli lagula jiro kuwa maamulka Somaliland, isagoo ciidamada ugu baaqaya kuwa oo ku sugan inay dagaalka galaan weerarna ku qaadaan, maadaama ciidankii Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi soo dhoobayay abaabul ciidanna ka waday ay haatan kala baxeen ciidamadooda badankooda ayna soo geeyeen magaalada Ceerigaabo.
Haddaba SSC Khaatumo ayaa waxay isku dayeysaa inay la wareegto dhammaan goobaha ay baneeyaan ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo markaasi ugu dambeyn isugu tegayo meelaha ay ku xoogan yihiin si hal mar looga saaro. Haddaba xaaladda cirka ayay mareysaa, waxaana weli socda dagaalada u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa maanta booqasho shaqo ku tagay deegaanka Ciid Ciid oo in muddo ah ka socdo howlgallo culus oo lagu soo afjarayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu go'doomiyey halkaasi. Taliyaha ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidamada kumaandooska Ilaalo Qaran ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada inta u dhexeysa deegaanka Ciid Ciidka iyo Cali Fooldheere oo dhaca duleedka degmada Mahadaye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka dhulka ayaa warbixin guud ka dhageystay saraakiisha hogaamineysa ciidanka ku sugan aaggaasi, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda guud. Dayax ayaa isna khudbad u jeediyey ciidamada ku sugan aaggaasi, isagoo ku bogaadiyey sida ay waajibkoodii uga guteen xubnaha Al-Shabaab ee soo galay deegaanadaasi, isagoo markii dambe lagu qaaday weerar dhulka iyo cirka oo khasaare weyn lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa xusay inay tahay waxay ku mudan yihiin bogaadin iyo ammaan gooni ah tallaabada ay qaadeen iyo jawaabtii ay ka bixiyeen isku daygii kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan halgankooda iyo dagaalka ay kula jiraan Shabaab si looga hortago inay mar kale kusoo laabtaan goobaha la xoreeyay. Maalmihii u dambeeyay, taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ayaa waday kormeer guud ay ku bixinayaan furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada dalka. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa loo yaqaano macawisleyda. Dhanka kale, Taliban ayaa beenisay warar ku saabsan inay isku dayayaan inay ku biiraan dagaalyahanada Xamaas kadib markii qoraal been abuur ah lasoo dhigay barta X lagu sheegay in kooxda reer Afghanistan ay dooneyso inay safarto si ay ugu biirto dagaalka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in tani ay Taliban gelisay xaalad adag oo ah inay si cad ugu laabtaan taageerida Xamaas, lagana yaabo inay ka careysiiyaan qaar ka mid ah xubnahooda. Ciwaanka baraha bulshada ee Taliban Public Relations, oo markii dambe magaca u beddeshay Free Palestine, ayaa Sabtidii soo qoray in Taliban ay la xiriirtay Iran, Ciraaq iyo Jordan kana codsatay mar inay ugula biiraan Xamaas dagaalka socda ee kooxda kula jirto Israel. Qoraalka oo la daawaday in ka badan 2.5 milyan oo jeer ayaa waxaa sidoo kale qaatay qaar ka mid ah warbaahinta. Madaxa xafiiska siyaasadda Taliban ee Doha, Maxamuud Suheyl Shahiin, ayaa koox wariyaal ah oo ku jiray group WhatsApp ah ku sheegay in warkan uu yahay mid aan sax ahayn. "Sax ma ahan," ayuu qoray isagoo ka jawaabaya su'aal, waxaanu intaasi ku daray: "Waa warar ku tiri kuteyn ah, mana ahan war xaqiiq ah." Afhayeenka Taliban Zabihullah Mujahid ayaa u sheegay VOA in wasaaradda arrimaha dibadda Taliban ay soo saartay war-saxaafadeed, isla markaana mowqifkooda uu weli sidiisa yahay. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Taliban oo la soo saaray Sabtidii ayaa lagu sheegay inay si taxadar leh isha ugu hayso dhacdooyinka Gaza. Imaaradda Islaamiga waxay u aragtaa difaac kasta iyo iska caabin kasta oo shacabka Falastiin ay ku doonayaan xorriyadda dhulka iyo goobaha barakeysan inay tahay xuquuqdooda saxda ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Dagaalka Israel iyo Xamaas ayaa bilowday Sabtidii kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay jebiyeen xayndaabyada xuduudda Gaza ayna galeen magaalooyinka koonfurta Israel. Xamaas ayaa ahayd mid ka mid ah kooxihii ugu horreeyay ee Taliban ugu hambalyeeyay inay la wareegtay awoodda Afghanistan 2021. Labada koox ayaa kadib kulmay dhowr jeer wixii markaasi ka dambeeyay. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.